بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي أفرية طبنادو وهنا كمدعي عشر ردي إنو صعدي هنا سابسنا تفسير القرآن الكريم كا سل بني إسرائيل. وحين قول رئيس من بنو إسرائيل ليلة بنو إسرائيل أولاد يعقوب لبي طبان ويلبا النبي الله يعقوب للي لبي طبان كي ووافر عمل بنو إسرائيل بين لبحين يهودي النصارى. مركاسا النبي الله ديري، مركاسا النبي موسى يا النبي عيسى يا النبي الكلو بدن لو ديري. Marka wixii loogu nicmeeyey nubuwadii iyo risaaladii iyo barwaaqadii la isugu daray suuratul Maa'ida aynu ugu tegi doonaa. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmata Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yuuti axadan min alcaalamiin. Malab baa cirka looga soo daadiyey, hilba bisil baa loo soo daadiyey, badii baa loo kala dhambalay. Waxaasoo nicmaa markii shukrigeeda inay ilaah ku mahadiyaan la doonayay ayay kufri iyo edeb darre ku bedeleen. Iyagiina waa la xaaqay, iyagiibaa inaga laina leeyahay soo ku cibro qaadan maysaan. Bal banu Israa'iil ee nabiyullaahi Muuse la siiyey sida gacantii nabi Muuse oo kale, ushii nabi Muuse oo kale, badii loo dhambaloo kale, xeeradii nabi Ciise oo kale, waxaasoo aayaadoo mucjizaada oo xaqa u sheegaya oo cadcad baa la siiyey. Kolkaasay bedeleen. ومن روح يبدل بدل نعمة الله إلى نعمتي سما بدل كرتي وحد بدل شيء شكري اللي قال ربي. نعمتي ويش النعمة، لكن شكري بقى اللي قال ربي شكري بعد بدل شيء أحد بدل شيء كفر أحد بدل شيء. وصدق الله إذ يقول ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. شيء أو كلو ومن يبدل ذلك بدل نعمة الله إلى برواقديس شكر هذا كفر هذا درك بدل من بعد ما مدك كذا أي جاءته نعمة أطيمت فإن الله شديد العقاب. إلى أن كاسو حوهيا وأبو تلقلي حنون درا وسنحميل كريم فإن الله معبود عقاب شديد العقاب. إلى عقاب تيسو أي درن تهي لمن عقابه أساه وركي شديدي وهو خالف أمره أمر كي ضامره. Markaasaa Rabbi gaalada tilmaamoo yidhi adduunyadii baa loo qurxiyey, yaa u qurxiyey? Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa u qurxiyey. Markaasaa waxaa hadda loo dagaalansan yahay laba qaybood baa basharku u dagaalansan yahay. Qayb gaalo wey, aakhiray beeniyeen, allay beeniyeen, saniya naar iyo diinay beeniyeen. Kolka waxay awoodiyay taan lahaayeen waxay ku rakiseen ay suugayeen adduunyadii. Qolana waa mu'miniin, adduunya wax lama aha, allay rumaysan yihiin, aakhiray rumaysan yihiin, jannay u dadaalayaan. Kolkaa qoladii adduunka rumaysnaa een aakhira rumaysnayn baa waxay ku jeesjeesayaan dadkii rumaysnaa aakhirada ee dadaalayay. Markaasaa Rabbi yidhi sida haddeer ay kuwan gaalada u gacan sarreeyaan ay u dhaqaala roon yihiin, arrintu way isbedelaysaa. Hadda waxaa saro mari doona waaladiina taqow fawqahum yowma alqiyaama. Qiyaamo markii la tago ayaa qoladii eebba rumaysan raacdayna fii jannatin caaliya la geynaya, kuwaana ina almunaafiqiin fi daraki lasfali min annaar ayaa la geynaya. Marka sida haddeer wadcigu yahay isbedelay. Kolkaasaa qaala tacaala Rabbi yidhi zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina waxa kafaruu gaaloobay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa ayaa loo qurxiyey oo shaydaan baa u qurxiyey ama alla u qurxiyey ibtilaa'an daraaddeed. Likulli ummatin zayanaa lahum acmaalahum ayaan u qurxinay. Kolkaasay awoodii taan waxaan lahaayeen adduunye uruurinteed iyo kamashkooshideed isugu geeyeen. Haddana wayaskharuuna waa jeesjeesayaan min aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ay ku jeesjeesayaan. Waaladiina akhyaarta itaqow alla ka baqdayba fawqahum kuwan gaaloobay dushooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wallaahu macbuudka xaqaa yarsuqu Waa dheefiyaa man yashaau qofkuu doono bigayri xisaabin tira la-aanteedi. Oo xataa risqiga iyo raashinka iyaga gaaladaa kumeeka muslim iyo gaalaba waxbaa la cunaya. Dad muslimiina ayaa gaalada ka hantiroon oy gaaladii ka wada xoogsanayaan sida dalkan joognoo kale. Kolkaa risqiga Allah gacanta ku haya, qofku u badinayo muslim iyo gaal iyo kuu ku yaraynayo. Sal rasuul Allah waxaad weydiisaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa kam inta aan aataynaahum bani Israa'iil siinay min aayatin calaamo xaqa aragsiisaa bayinatin cad oo aan shaki ku jirin, oo ay fabadaluuha ay nicmadii shukrigeeda gaalnimo u bedeleen, dabadeedna la ciqaabay. Waman axadka yubadil bedela nicmatallah barwaaqada eebe min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa'atu barwaaqada u timid, fa ina allaha eebe shadiidulciqaab xanuujintiisu allay adag tahay. Zuyina waxaa la qurxiyey liladiina wax kafaruu gaaloobay alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, wayaskharuun waa jeesjeesayaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu xaqa rumeeyey, waaladiina akhyaarta itaqow alla ka baqday ayaa fawqahum fawqa alkaafiriin kuwan gaaloobay dushooda yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wallaahu macbuudka xaqaa yarsuqu waa risqi siiyaa man qofka uu yashaau inuu risqi siiyo rabo bigayri xisaabin tira la-aan buu siiya. Kaana annaasu ummatan waaxida. Aayaddan taariikhii lay ka sheekaynaysa. Dadka sida la ogyahay wuxuu ka bilowday Aadam abulbashar calayhi salaam iyo Xaawo umulbashar calayhi asalaam. Xaawo iyo Aadam baa dadku ka beermay, labadoodaa laga soo bilaabo ilaa waqtigii Nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro 10 quruun, 10 qarni baa u dhacaysay. 10-kaa qarni ayaa dadku toosnaa oon qof qalloocan lahayn, qof qalloocan dadku ma lahayn, waa la wada toosnaa. 10-kaa qarni markay dhammaatay oo waqtigii Nabiyullaahi Nuux la soo gaaray ayaa shirki iyo gaalnimo bilowday. Kolkaasaa nebiyaashana la diray, kolkaa rasuul la diro oo gaalnimo la dagaalama iyo shirki Nabiyullaahi Nuux ayaa u horreeyey. Arrintaasay sheegaysa. Kolkaasaa si gaara aayaddu waxay u ammaanaysaa dadkan mu'miniintaa oo waxyaalo badan oo qoladaa horraysee Banu Israa'iil ay ku ilduufeen oo Ilaah muslimiintan ku hagaajiyey ayay sheegayaan. Waxaa ka mid a Nebiyullaahi Ciisa baa Alla soo diray. Kolkaasaa Yahuud iyo Nasaar labadaba waa gafeen. Yahuudi waxay tidhi Nabi Ciisa innahu bnu zinaa oo waxaan aabba lahayn oo wacala. Nasaarna waxay tidhi innahu bnullah, Ilaah wiilkiisii wey. Labadiiba gafe. Ilaah mu'miniintaanuu waafajiyey. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Waxaa kaloo kamida ayaamaha inay Yahuud sabti doorteen oy jimco diideen oo yidhaahdeen ilaa Axad laga bilaabo ilaa jumco laga gaaro 6daa maalmood waxbuu abuurayey maalinta sabti, wax ma uusan abuurin, maalinta Ilaah nastay waa nufayso u qaadanay. Nasaarna inay Axad doorteen iyaguna, kolkaa maalintii jumcada ah inay gafeen. Kolkay maalintii jumcada ahayd gafeenna Ilaah ummadatan ayuu ku hagaajiyey oo iyagaa jumcadii waafaqay. Jumcada marka waa sayidul awyaam. Waxaa ka mid a qiblada. Yahuud waxay tidhi waxaanu u tukanaynaa Baytulmaqdis, Nasaarna waxay tidhi bari iyo meeshaa qoraxda ka soo baxdaanu tukanayna. Qibladii Nabiyullaahi Ibraahim oo iyagoo dhan ka horraysayna Kacbadaanay ahayd, iyagana waa gafeen. Kolka waxaa qibladii Alle ku hagaajiyey ummadatan. Kolka waxyaalaha ay kuwaa hore gafeen ee innaga Alle inagu hagaajiyey waa badan yihiin, laakiin calaa sabiili almithaal qibladaa kamida, nubuwatu Ciisa baa kamida, yowmuljumca kamida. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi kaana annaasu dadku wuxuu ahaan jiray min Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuuxin calayhi salaam, dadku wuxuu ahaa ummatan koox waaxidatan mida cala alislaam, islaamnimada korkeeda ku sugan buu dadku ahaa. Dabadeed fa bacatha allaahu ilaah wuxuu soo bixiyey annabiyiin, nebiyaashiibaa waagaa kadib la bixiyey mubashiriin, iyagoo nebiyaasha inta Rabbi rumaysee raacda janno ugu bishaarayna. Mujrim bishaaro male, intii Alla rumaysaa bishaare leh.
Wa mundiriina iyagoo rususha digaya intii alliya aakhiro beenisay cadaab bay uga digayaan. Wa anzala eebba waa uu dejiyey macahum nebiyaasha macood alkitaab asha jinsiye wey kutub oo dhan baa la dejiyey oo qur-aanka iyo tawraad iyo injiil iyo zabuur suxufi Ibraahiima wa Muusa intaasoo kitaaba kutubaa la dejiyey. Kutubtaasoo dhan waxaa lala dejiyey bilxaq run cad ayaa kutubtaa ku taal oo lala dejiyey. Wuxuuna eebba ula dejiyey liyaxkuma inuu kitaabka xukumo ama nabigii bayna annaasi dadka dhexdii fiimaa kii gudihii ay ikhtalafuu dadku isku maandhaafaan fiihi gudihiisa. Wama ikhtalafa isma khilaafin fiihi kitaabka ila aladiina ayuunbaa iskhilaafa uutuu kitaabka la siiyey. Waa cajaayib isma khilaafaan dadka jaahiliinta oo waxma yaqaanaan daa'iman wa abadan waxaa murmaya ahlu cilmiga qoladii kitaabka la siiyey ee taqiinay ayaa muransan. Wama ikhtalafa isma khilaafaan fiihi gudihiisa ila aladiina kuwii ayaa iskhilaafa uutuuhu kitaabka kuwii la siiyey aa fiihi fi lkitaab isku khilaafaya min bacdi maa muddo ka gadaal ay jaa-adhum u timid albayinaatu mucjizooyin cadcad oo maxay isu khilaafayaan bagyan gardarro ay baynahum dhexdooda iska gardaraysanayaan. Wa ilaa alxaqu laa yatacadad xaqu waa mid keliya waana cad yahay dadkoo dhan buuna taabanaya. Kolka fahada allaahu alla wuxuu hanuuniyey aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey limaa buu ku hanuuniyey ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi maaga gudihiisoo min alxaqi ah biidnihi alla idinki. Kolkaa qoladan la hanuuniyey waa mu'miniinta min ummati Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu hanuuniyeyna aljumca wa nubuwatu Ciisa ayaa kamida wixii lagu murmaayo dhan alla ku hanuuniyey. Wallaahu macbuudka xaqaa yahdii waa hanuuniya man ruuxaw yashaau inuu hanuuniyo rabo ilaa siraatin jid buu ku hanuuniyaa mustaqiimin toosan. Kaana annaasu dad wuxuu ahaa ummatan jamaaco waaxidatan mida dabadeed fabacatha allaahu ilaah wuxuu bixiyey annabiyiin nebiyaal baa alla baxshay mubashiriin iyagoo inta xaqa rumaysay raacda janno ugu bishaaraynaya wa mundiriin iyagoo inta xaqa diiday cadaab uga digaya. Wa anzala eebba wuxuu dejiyey macahum iyaga macood alkitaab nebiyaashii macooda kutub baa la dejiyey bilxaqi run baa kutubta lala dejiyey liyaxkuma in nabiga xukumo isagoo kitaabka ku isticmaalaya loo dejiyey bayna annaasi dadka dhexdii fiimaa kiibuu ku kala bixinaya ikhtalafuu ay isku dabamareen fiihi maaga gudihiisa. Wama ikhtalafa isma dabamarin fiihi fi lkitaab kitaabka gudihiisa ila aladiina kuwii waa isdabamaray uutuuhu kitaabka la siiyey min bacdi maa muddo ka gadaal jaa-adhum ay u timid albayinaat mucjizooyinkii cadcadda bagyan gardarray isu khilaafeen baynahum iyaga dhexdooda ahaatay. Fahada allaahu eebba wuxuu hanuuniyey aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey limaa wixii buu ku hanuuniyey ay ikhtalafuu isku khilaafeen fiihi maaga gudihiisa oo min alxaqi ah biidnihi iraade eebba u iraadeeyey ayuu kuwan mu'miniinta ee ummatu Muxamedka xaqa ugu toosiyey. Wallaahu eebe yahdii waa hanuuniya man ruuxahu yashaau hidaayatahu inuu hanuuniyo rabo ilaa siraatin jid uu ku hanuuniyaa jidkaasoo mustaqiimin toosan wey. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna aayaddan waxay ka sheekaynaysaa markii muslimiintu dhibaatada ku badnayd oy shidadan walba alla kulmeen gaaladii isu bahaysatay abaar timid dhibaato timid ayaa xoogaa mu'miniinta arrintu ku adkaatay. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana oo kolkii hore ma waxaa ku talagashanaydeen inaad jannada eebba howla-aan ku tagtaan? Horeba taa looma arkin, horeba taa looma arkin. Ina badaacata allaahi hiya alghaaliya badeecada eebba waa janno waa mid ghaali ah oo qiimigeedu sarreeyo oo qof aan naf iyo maal bahurin uusan gelin. Wasadaqa allahu id yaquul ina allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi am xasibtum ayuha almuslimuun dadkiina xaqa rumeeyey ma waxa aad malaynaysa an tadkhuluu aljanna inaad janno iska ungalaysaan walamaa ya'tikum Isagoon idiin iman mathalu aladiina kuwii tilmaantoodii oo kale khalow tegay min qablikum idinka hortiin masadhum waxaa u timid alba'saa'u dhibaataa u timid waldarraa shidaa u timid oo abaar iyo cudur colaad iyo dagaal wax walbaa dadkii hore u yimid. Wasulziluu waa la lululay oo dhibaatadii dhan walba looga keenay waxay dhibaatadu gaarsiisay xataa yaquula arasuul ilaa rasuulkii markaa joogay iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulka micii ay ka yidhaahdaan mataa goormuu nasrullah istibdawa gargaarkii eebbee naloo yaboohay waa nagu soo dahay dhibaatadiina waa naga badatay waxay gaartay heer aanu xamili laanahay ee mataa nasrullah gargaarkii eebbee naloo yaboohay goormuu imaanayo. Xag eebbaa looga jawaabay alaa hooyay tanabahu waclamuu intaad baraarugtaan waxaad ogaataan ina nasrallahi qariib gargaarkii laydiin sheegay waa dhow yahay ee dulqaatow. Haddaad kolkii hore turxaan la'aan iyo dhibaato la'aan inaad janno gashaan filayseenna waa khaldanaydeen. Am xasibtum ma waxaad malaynaysaan an tadkhuluu inaad galaysaan aljannata inaad galaysaan walamaa yaatiikum isagoosan idiin iman mathalu aladiina kuwii waxa u yimid wax lamida khalow tegay min qablikum hortiin masadhum waxaa taabatay alba'saau dhibaato wadaraa'u cudur wasulziluu waa la lulay oo intay balan noocyaa leedahay oo dhan baa laysugu keenay xataa yaquula arasuul ilaa rasuulkii joogay waqtigaa uu ka yiraa iyo waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey macahu rasuulka mici istibdaa'an iyagoo daasaday gargaarkii eebbe ay ka yidhaahdaan mataa goorma ayaa nasrullah gargaar eebba imanaya fa ujiibuu min qibalillah xag eebbaa looga jawaabay. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu ogaadoo baraaruga ina nasrallah alla gargaarkii qariibun inuu yahay mid dhow ogaadow. Yasaluunaka maadaa yunfiquun halkaana waxay tilmaamaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aal baa la weydiiyey nin saxaabi ah oo maalqabeen ah ayaa yidhi yaa rasuulallah inaan wax sadaqaystaan doonaya ee yaan wax siiya waxse aan bixinaya intee dhan waxa aan bixinayo intee dhan yahay qof kasta aan wax siinayo. Markaasaa labadiiba loo tilmaamay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha arasuulu alkariim waxay asxaabtu ku weydiinayaan maa shayga daakaas uu yahay ee yunfiquuna ay bixinayaan. Kolkaa waa qadarkii marka su-aasha labaa isugu jirta qadarkaanu bixinaa muxuu dhan yahay yaanu siinaa. Kolkaasaa horta qadarkii laga jawaabay. Qaala waxaad qul rasuul allah waxaa tiraa maa anfaqtum waa la idlaaqay wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin. Kolkaa tabartaaday ku xirantay hadday awoodaadu xoogaa dhan tahay inaad wax fiican bixisid hadday wax kugu yar yihiin mithqaala darra ayaa rabbi ku qadaray. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu wax yar qofka bixiya waa arkaya weliba in loo laablaabayana fii suurati nisa ayaynu ugu tegi doonaa. In allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Kolka ma anfaqtum wax alla waxaad bixisaan waa la idlaaqay. Kolkaa wax yar iyo wax badan inta tabartaadu la eg tahay naftaadu tiib ku tahay ayaad bixinaysa. Amaa dadkaad siinayso falilwaalidayn labada ku dhashay ka bilow waalaqrabiin dadkuwa kuugu dhowaan badan ku xiji walyataama agoonta ku xiji waalmasaakiin danlayda ku xiji wabni sabiil socotada ku xiji. Wamaa tafcalu wixiise aad samaysaano min khayrin wanaaga ku talagala fa in allaha bihi caliim alla waydiin ogyahay waana idinka abaalmarinaya wax idinka dayacmayaan ma jiraan. Fa in allaha macbuudka xaqaa bihi waxaad samayseenee khayrkaa caliimun rabbi u ogaal badan. Yasaluunaka rasuul allah waxay ku weydiinayaan maadaa waxa ay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa maa anfaqtum wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin maala falilwaalidayn labada idin dhashay iyo walaqrabiin dad kuwa idinku dhowaan badan iyo walyataama ilmaha aabbayaalkood dhinteen waalmasaakiin danlaydan liidata ay waxooda ku filayn wabni sabiil socotada jidka ku joogta yaa la siinayaa. Wamaa tafcalu wixiise aad fashaano min khayrin wanaaga Ama infaaq ha noqdo ama cibaado kale ama daaco kale. Waxalla wixii wanaageed samaysaan fa in Allaha macbuudka xaqa bihi arrinkaas samayseen caliimun alla idinogu. Kutiba calaykum alqitaal, jihaadkiina waa kan isagoo naftu ay necab tahay laakiin khayr ku jiro. Jihaad la-aanta iyo nasiinadaa la jecel yahay khayrsa kuma sugna. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina alqitaalu dagaalamid lala dagaalamo gaalada, wa huwa dagaalka kurhun qoonsi yuu lakum idiin yahay. Naf baa lagu waayayaa, maal baa lagu waayayaa, waxaad jeclayd oo dhan ayaa ku baaba'aya, dhibaatiya mashaqo awadhac iyo baahi yaa lagala kulmaya. Waxaase runa an takrahuu shay-an inaad wax nacaysaan sida jihaadkoo kale, wa huwa kaad nacaysaan baana khayrun idin fiicnaan badan lakum idinka adduun iyo aakhiro, oo waa ixda alxusnayeyn, ama gebagabo iyo khaniimaad heli ama janno ayaad ku dhici, kolkaa isagaa idiin fiican. Waxasaa waxaa sugan an tuxibuu shay inaad wax jeclaataan oo jihaad la-aantii ah, wa huwa kaad jeceshihiin waa sharun lakum idin shar badan oo gaaladaa idin qabsanaysa. Wallaahu eebe ayaa yaclamu wax walba og ee warkiisa qaata, wa antum idinka laa taclamuun cawaaqib lumuur ma taqaanaan, waxna ma ogidin. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum korkiina alqitaalu dagaalamid lilkufaari lala dagaalamo, wa huwa dagaalka kurhun qoonsimaad buu lakum idin yahay. Waxaasaa waxaa sugan an takrahuu inaad qoonsataan shay-an wax kal jihaadi oo kale, wa huwa kaad qoonsateenna uu khayrun fiicnaan badan yahay lakum idinka adduun iyo aakhira labadaba. Waxaasaa waxaa sugan an tuxibuu shay-an inaad wax jeclaataan nolol aan la helay ayaad jeceshihiin, wahuwa kaad jeceshihiinba sharun bala badan lakum idinka fi dunya waalaakhira. Wallaahu eeba yaclamu wax walba og, wa antum idinka laa taclamuuna wax ma ogidin. Fatabicuu amrah, wuxuu idin farayo raaca. Yasaluunaka cani shahri alxaraam, bishan aynu ku jirno jamaadul aakhira, maalmaha ugu dambeeya nabiga niman ilaalaha bixiyey, Cabdullaahi ibnu Jaxshi buu madax uga dhigay. Wuxuu yidhi safar Quraysh baa meelaha maraya, haddaad aragtaan soo arka oo soo qabta. Kolkaasay safarkii la kulmeen. Ibnulxadrami nin la dhihi jiro safarka waday waa dileen, labana waa soo qafaaleen, raashinkiina way keeneen. Maalintay waxaa dhaceen maalintii ka dambaysay Rajab baa bilatay oo ashhurulxuruma. Quraysh waxay baahisay in Nabi Maxamed iyo raggiisa ayan tixgelinay bilaa xurmada. Waxaa codkoodii Madiina ku celceliyey yahuuddii Madiina degnay iyo munaafiqiintii ayaa iyagoo dicaayad ka dhigaya ayaa magaaladii Madiina ka buuxiyey. Maxamed iyo asxaabtiisa ashhurulxurumka ma daneeyaan, oo iyadoo Rajab tahay baa nin la dilay, Qurayshna la dhacay. Xoogaa nabiga way isxumeeyey, waxay khaniimadii keeneenna wuu joojiyey qoladii. Markuu joojiyey ayaa aayaddu timid, iyagiina way isxumeeyeeno nimanka fay iska dhigeen. Aayaddan iyo midda ka dambaysaba arrimahaasay ka hadlayaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi subxaanah, yasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxay ku weydiin doonaan cani shahri bil alxaraami xurmada lahay, oo su-aashu maxay ku saabsan tahay? Qitaalin dagaalamid fiihi bil xurmada gudaheed la dagaalamo ayay ku weydiinayeen. Jawaabta arag, qul waxaa tidhahdaa qitaalun dagaalamid fiihi bil xurmada gudaheed la dagaalamo kabiirun waa dembi weyn oo ma banaana. Inkastoo qolada saxaabtaa ka dhicin ee maalintii u dambaysay jamaadul aakhir bay ninkana dileen, hantidana gacanta ku dhigeen. Kolkay maanta wixii sameeyeen bishii caawa dhalatay baa Rajab noqotay. Kolkaa bil xurmadoo la dagaalamo dembigeeda waa weyn. Laakiin markaad middaa muslimiinta ku nabaysaan, haddaad dembi ku xisaabtamaysaan, afar dembi ood gasheen baa ka weyn. Maxay yihiin afarta dembi? Wasadun reebid can sabiilillah, ilaah islaamnimadiisii dadkii galayay laga reebo. Kow iyo wa kufrun gaaloobid bihi billaahi lagu kufriyo. Saddex, walmasjidi la awdo masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Afar, wa ikhraaju ahlihi masjidka xurmada leh dadkiisii oo rasuulkii asxaabta oo laga bixiyo minhum min almasjidi yaa akbaru ka weyni badan cinda Allahi eebbaag. Bil xurmalaa wax nala yeelay baad leedihiin intaad gaf gashay ark. Dadkii islaamka galayay waad u diideen, ilaahna waad ku kufrideen, masjidkii xurmada lahaana dadkii waa u diideen, rasuulka asxaabtana waa ka bixiseen. Intaana ka weyn, intuba waxaa ka weyn walfitnatu shirkiga iyo gaalnimadaa samaynayseen yaa akbaru ka weyn min alqatli dilka laydin dilay, ishaa farta laga geliyey. Walaa yazaaluuna gaaladu ka zuuli maayaan inay yuqaatiluunakum haddaad muslimka tihiin idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka naqaano can diinikum diintiina idinka laabaan in istadaacuu hadday karaan. Ma karaan. Qofkii gaaladaa dicaayadoodii raacoo ridooba, qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waman ruuxa yartadid noqda oo minkum idinka idinka mida can diinihi ka noqda oo intuu ridooba gaalooba oo fa yamut dabadeed dhinta wa huwa isaga oo kaafirun gaala, fa ulaa'ika kuwa xabitad hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii hoobatay fi dunyaa adduunyaday ku hoobato waxay malaa'igi u qorayso lama arko, waalaakhiratina waa ku hoobatay oo falaa nuqiimu lahum yawma alqiyaamati wasnan naartaa toos loo geynaya ama laga sawaabinayo male. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu naar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waaraya. Sidaa marka qoladii looga sheekeeyeyna waxaa la taabtay qoladii mu'miniinta ahay ee muhaajiriinta ahay ee mujaahidiinta ahay oo Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo raggii yaraayee la jiray ayaa la tusay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey saddex sifoo kala daran bay isku darsadeen. Awalan aamanuu aliya rasuul iyo qiyaamo iyo kutub iyo nabiyaan bay rumeeyeen. Waaladiina akhyaarta haajaruu marka labaad Maka ka tegay ee Madiina waajiray, marka saddexaadna wajaahaduu dagaalamay fii sabiilillah ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Ulaa'ika kuwa yarjuuna waxay ku daraynayaan raxmatallah alla naxariistii iyo janno ayay sugayaan. Wallaahu eebe kafuurun alla dhaafid badan liman taaba wa aamana wa camila saalixan, raxiimun alla u naxariis badan bilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Yas'aluunaka rasuul Allah waxay ku weydiinayaan can shaahri bilxaggeed alxaraam ee xurmada lahayd qitaalin dagaal fii shaharka gudihiisa la dagaalamo ayay ku weydiinayaan. Ee qul waxaa tidhahdaa qitaalun dagaalamid fiihi bilxurmada gudaheed la dagaalamo kabiirun waa dembi weyn, waxaase ka weyn wasadun awdid can sabiilillah ilaa diintiisa dadka laga awdo iyo wa kufrun gaaloobid bihi billah ilaa lagu kufriyo la beeniyo, waalmasjidi la awdo alxaraami xurmada lahaa, wa ikhraaju ahlihi masjidka dadkiisii la bixiyo minhum min almasjid ayaa akbaru ka weyni badan cinda allaahi eebba weynaagti. Waalfitnatu shirkiga ayaa akbaru ka weyn min alqatli dilka laydin laayay. Walaa yazaaluuna gaalada ka zuuli maayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka naqaan can diinikum idinka diintiina in istataacuu hadday karaan. Waman ruuxa yartadid noqda oo minkum idinka idinkamida can diinihi ka noqda fayamut dhinta wa huwa isaga oo kaafirun gaala, fa ulaa'ika kuwa xabitad waxaa hoobatay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunya adduunyada gudaheeday ku hoobatay oo wax loo qoraayo male, waalaakhirati bay ku hoobatay oo wax laga sawaabinayo male. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu naar naar dadkeed wey, hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey waaladiina ragga haajaruu waddankoodii ka haajiray alla dartii oo wajahaduu dagaalamay saddexdaa camal isku daray fii sabiilillah oo Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo raggiisa ilaa diintiisa koryeelideeda ku dagaalamay. Ulaa'ika kuwa xumaan gaarta warkeeda yarjuuna waxay filayaan raxmatallah alla naxariistii bay filayaan. Wallaahu macbuudka xaqaa kafuurun alla u dhaafid badan inta rumaysee raacday, raxiimun u naxariis badan inta rumaysee raacday. Wallaahu aclam.